Nin baan maalin dhaweyd xaggan ka arkay, Maslax ninka la yidhaahdee fanaanka isku anuu fanaanka laba heesood heesan baan arkay. Fanaanka anumaba umay fanaan buu sheegtaay dee wuxuu sheeganayo dee anugu waan u qaadanaynaa. Maslaxow, laba jeer iyo saddex jeer baanu waan kaa hadlay. Mar waxaan ka hadlay live-afka dhexdooda, iminkana waxaan ka hadlayaa live-keyga adoo toos ii daawanaya. Habeen dhaweyd cajarad baa soo duubtay, waxaa tidhi madaxweynaha Jabuuti iyo dalka Jabuuti aflagaadaa lagu geystaa meesheeda. Been baad sheegtay. Adaa aflagaadooday, adaa caytamay, adaa heesahaad ku heestay iyo aflagaadadii aad geysay Facebookyada dhex taalla. Dadkiinani miyaad waalan tihiin? Goormaad dhan tihiin? Miyaanad is dhegaysan? Wixii aad duubtaan iyo wixii aad samaysaan Facebooku dhex yaallaa. Anu laba jeer iyo saddex jeerba waan kaa hadlay. Waan markaan ku leeyahay Facebook baan ka hadli jiray oon maxaa la dhahdaa Facebookyada marka laga soo qabto, laakiin live baan maanta kugu sheegaya. Waxaan ku weydiiyey markaad ayaamaad heesta samaysay eed oran jirtay, maxaa la idhahdaaye, ninka xidhan ee Fu'aad ee dowladdiisa gacanta ugu jira, annagu waxba kama sheeg, sii daayana ma oran karno, xajiyana ma oran karno, ducaan buu nagu leeyahay. Nin askariya oo dalka iyo dadka u dhashay weeye ninku, dowladdiisi iyo qarankiisiina gacanta ugu jira. Markaad u heesaysay anu mid baan ku weydiiye ahayd, Cismaan Mire imika waa la soo daayay. Intaana la soo day waaniga ku yidhi malaha hadalkaygii wixiigii baa malaha ku damqaan u malayn. Waar Cismaan Mire walaalkaabuu ahaa, ilaa Jabuutina waa kii kula socday, hambaad hees u samaysay? Fu'aadkan aad u heesayso ayaad u taqaanay. Isku dad ma tihiin, isku dalkumaad dhelin. Fu'aad waa nin wadaniya, Jabuuti ku dhashay, ciidanka Jabuuti ku jirayay. Ninkii aad la socotay maxaad ugu heesi weyday markuu dalka Canfarta ku xidhnaa, dhulka Canfarta ku xidhnaa Itoobiya? Maalintii la xidhay baa kugu dambeysay hadalkiisa. Fidmad dal aad lahayn ayaad la soo doonatay. Maxaa la ihahdaa, Maslaxo, anaa nin inaabtigay baa tahay, aniga inaabtigay baa tahay. Aniga adigu ima garanaysid, laakiin anu waan ku garanayaa. Nin inaabtigayaa tahay, tolnimona wadaaga, oo nin Ciise oo tolnimo marka la eegana Ciisanimaan iskugu nimaadnaa, marka Ciisanimo laga yimaadana inaabtigay baa tahay. Dadka aad ka dhalatayna reer dhabar leh oo weyn oo reer Kuul la yidhahdo wey, saan ku maqlay anigu, oo sharaf loo qurux leh wey, oo wax bartay, oo Ciisaha dadka wax bartay ugu horreeyay ku jira, weliba mutacalimiinta leh, dad maxaa la yidhahdaaye heesa oo xishmad leh, oo maxaa la yidhahdaa murti leh, Siciid Xamar Qoodh, Cabduu Xamar Qoodh, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli, Cali Gaab, abwaano, dad wax allufa, wax qora baad ka dhashay. Laakiin adigu aad kol iyo laba maad khaldamin, aad baad u khaldantay. Maantana anu dee dadka kale odhan maayo saamaxaan baa saamix, anu shaksi ahaantay baan ka hadlaya. Dowladdaydana amba ha ku saamaxda abayna ku saamixin, shaqa kuma lihi inaan waa saamixi wax ka hadlaba. Laakiin anu ahaan markaan ku miisaamo ee nafsad ahaantayda kaa hadlo, saamax uma qalantid. Waraabe hadduu seexdo isagoo waraaba aanbuu soo toosaa. Imisaa lagu lahaa waar joog, waar ka joogso, dowlad aad u dhalan, aad ku dhalan, inaad fidmad dhex dhigto, wax kastaad ku hadashay, Facebookya bugaad furatay, Facebookyada aad wada haysatid oo dhan anigu waan ognahay. Adumaad ogeyn, laakiin inaan ognahay, beenna kaama sheegayno, qof bini aadanna ma beenaynayno. Marka sidii aad u gashay uun ha kaa saarto. Anu waxaan ku leeyahay hawsha sidaad u bilowday uun u dhammayso. Haddeed wax ka qabad ma leh, farahay ka baxday arrinkaagu, faruhu ka baxay. Inaadeer, anaa runta kuu sheegay, Maslaxo, inaabti faruhu ka baxay. Markaad maxayay maxayga ku xidhanay ayaad u taqaanay Jabuuti, dowladda Jabuuti maxaa kuu geeyey? Maxaa madaxweynaha Jabuuti kuu geeyey? Maxaa qarankayga kuu geeyey? Xaggeed ka soo duushay? Duulimaadka inta leeg muxuu ahaa? Dhibtay kuu geysatay dalkayagu? Waa tii lagugu soo dhaweeyey, soo tii dermada laguu dhigay, soo tii maxaa la idhahdaa ubad iyo dhalinyar iyo rayar iyo weynba ciroolaba lagu soo baxay. Marka Jabuuti bay gacanteeduba milix lahayn, adigoo keliya atay maahine. Kuwii kaa soo horreeyey een sharciyada siinay een dalka dejinnay waa kuwa caytamaya, waa kuwa dalka caayaya, waa kuwa calanka caayaya, waa kuwa dadka caayaya, waa kuwa ciradii ka xishoon waaye, waa kuwa qabriyadii ka xishoon waaye. Duriyadii Sheekh Ciise sharafteedii bay dooneen inay dilaan, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa qabiilba mal politic ba waa fadeexad weeye. Waa dalka hala dumiyo, dadka ha laga daba heeso. Waa waxyaalaha iminka inaan hadal kusoo cesho ma rabe, aan inanka yare fanaanka sheeganaye Maslax aan uga hadlayo wey. Wax uuna garanayn buu lugta iska geliyey. Nin yari in dheer ood ka bood bay tiraa Soomaalidu. Nin yarna maaha ninku, igama yaro, laakiin qofka kol iyo labo khaldami karaa, laakiin geed hoosiyo geed saraba.
Itoobiya ciisaha jooga wuxuu u fuulay, Ciise uma wada dhan Itoobiya, inuu Jabuuti ay baado. War dee dowladda Jabuuti baad ma bixisa, ilma adeerayaal, inay fadeexad wax walba
Mystery Revealed.
Intiray Jabuutay, Jabuutay caawiyay, caawiyay.
Alright.
Maatida adan canaagin, calaacaladan u quudhin, cabashaadiga ka dhowro, cidlada ka jiro ka daalin. Maatida adan canaagin, calaacalladan u quudhin, cabashaadiga ka dhowro, iskanaga dhowra. Calankan ku tiirsano, ku caleema sarnaye Jabuuta, ku caleema sarnaye Jabuutay. Hubeeya, hobalaho, hubeeya, hobalaho, ahayro, idina wan, waa heer gobeed iyo lama huraan. Ahayro, idina wacan, waa heer gobeed iyo lama huraan. Hubay ciltiray Jabutay iyo lama huraan. Ahayro, idina wacan, waa heer gobeed iyo lama huraan. Hubay ciltiray Jabutay, hubay caawiyay, hubay ciltiray Jabutay, hubay caawiyay Jabutay, Jabutay. Loo baxo cilaga tiro ruuxii cadibana caawiyo hidamuu lahayn. La ciseeyo ubadkeena loo camal falo farxad loo curiyo, farxad loo curiyo hidamuu lahayn. Waalid caaqilo ummadda ciriyo caanaha ulusho, caanaha ulusho, cishadii waliba waayaha cuskada hidamuu lahayn. Loo baxo cilaga tiro ruuxii cadiban, ey ruuxii cadiban lana caawiyo hidamuu lahayn. La ciseeyo ubadkeena loo camal falo, loo camal falo farxad loo curiyo hidamuu lahayn. Waalid caaqilo ummadda ciriyo caanaha ulusho,